Xalay Premier League waxbaa ka dhacay. Kooxda Chelsea aheed oo afka ciida loo daray, sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo afka ciida loo daray, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iidan caawa seefta saas u dul saaran tahay. Premier Leaguean ragaa xureystay, horyaalkan ragay u xureysan tahay. Taageero Arsenal haddaa tahay, ila joog. Mucaarad haddaa tahayna, meesha ka carar. Sabab waa u joogtidba ma lahan. Premier Leaguean kooxay u xureysan tahay sida La Liga ay ugu xureysan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, ay Premier League ugu xureysan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii taageero Arsenal ahayn, dad hortooda inaad soo istaagtay sabab aa u hadashidna maanta ma jirto. Liverpool iyo kooxda Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool waxay tiigsanayeen keliya top four inay ka qayb qaataan. Awalba tartan ma ku jirin, wax tartangaa meesha ma u yaalin, tartan uma soconin. Keliya waxay rabeen top four inay ka qayb qaataan oo xilciyaareedka hore si ay UEFA Champions League u ciyaaraan. Rajadii Champions Leaguean hadda godqashin ay ku jirtaa, saasay godqashin ugu jirtaa. Laakiin ninkoo jabkiisa waxaa la waa ninkoo farxadiisa. Labadan koox jabkooda, Liverpool iyo Manchester Liverpool iyo kooxdan kubadda cagta ee Chelsea jabkooda, kooxda kubadda cagta Manchester United ay u dhaantaynaysaa maanta. Saasay u dhaantaynay, waxay leedahay: "Way ii jabeene jubiya, way ii jabeene jubiya." Saasay ugu dhamaatay. Manchester United hadda top fourkeeda wax tartan ah ma ku jiro. Raggii la tartami lahaa iyagaa seexdeen. Ninkii seexdo si ciise dibi dhal, iyagaa seexdeen. Haddaad seexatidna meeshan wax kuu yaala ma laana. Bal u fiirsa, Manchester United sanadkan oo dhan waa layska garaacay, eberay ahayd, koox tartamaysa ma ahayn. Chelsea Enzo Maresca waa aragtay, classic manager uu ahaa, si u soo dhisay iyo meeshuu geeyey, darajaduu geeyey waa ogeed. Enzo Maresca inay fasaxeen ay waxay keensadeen okiyaalo wax ku dhex jira malaha. Aniga inuu wax ku dhex jirin markii la keenayaa sheegay. Sababta u sheegeen waxay tahay, bal u fiirsa, tababaro cusubaa tahay, waxaa la ciyaaray kooxda horyaalka hogaaminaysa aa la leedahay kulan interview aa bixinay, waxaa leedahay kulankaas kulan iska adag ma aha, normal waaye. Normalkaada ka dhex aragtay, kor iyo hoosaa loo maray. Hadda waa kan halkii koob u tartami lahaana afkiisa isku dilay. Rag jiif oo ka hurdaay oo isdhahaya Chelsea koox ma ahan, xifaaltan saasa la gelin, waa iska masaakine, isdhahay ilmo yaryar u saf. Wuxuu dhahay kulankaas kulan adag ma ahan, kulan baashal amal waaye. Kadib waxaa uu soo laaban doonaa kulamada ad adag. Ciyaarta markay dhamaatayna qof walba wuu arkay xidigaha Chelsea dhammaantood ooyinay meesha la fadhiisteen, kulligood ooyinay meesha la fadhiisteen. Arsenalna horyaalka Premier League keligeeday ku tahay hadda, keligeed qof la tartamo malaha. Manchester City hal kulanay badanay, kulanka xiga bareejay galay, kulanay badanay, kulanka xiga bareejay galay. Taas waxaa koosgaraynaya sanadkan Gunners in Premier League keligeed ay ku raaxaysan doonto. Manchester Unitedna hadda saddex afar ay u tartamaysaa, booskeeda labaad raaxay ku tegay. Haddaa Manchester United taageerta, meesha ila joog saaxib, tookadaada waa. Laakiin waxaas waxaa rabnaa hadda Manchester United kulankii iyada xataa bareejay gashay, United bareejay gashay, iyadii bareeja lagu qabtay. Waxaa la rabay Chelsea iyo inay ka faa'iidaystaan kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Manchester United oo lagu qabtay oo laba laba draw gashay. Waxaa la rabay raggan inay ka faa'iidaystaan, inay soo badiyaan oo saddex dhibcood nadiif soo qaataan, laakiin ma sameyn. Iyagina saddex dhibcood ay biloosta gareema. Manchester T aaba hal dhibcood heshay. Manchester United oo booska oo ku handadaysay oo fadhisay oo in la challenge gareeyo oo la push gareeyo loo baahanaa, iyadii aaba waxaa leeyahay hal dhibcood heshay, halka kooxooyinkii kale ay iska seexdeen oo saddex saddex dhibcood oo nadiif laga qaatay. Walla waa la kala tegey, orod maahan. Ninna macallin uu keensaday, ninna wuxuu keensaday mid oo faataale ah oo ilmahan wadooyinka. Kan horta TikToker waa, okiyalos TikToker waa. Ninka okiyaalaha wato oo Chelsea macallinku waa TikToker waa, wax ku dhex jira ma lahan. Ilaah kugu dheersay, jolofa lagu lahaa, Fofana lagu lahaa, intee wax ku dheelaan waxaas? War meeshaas labadaas intaa dheersin lahayd ee fanaanada Chelsea iska dhiga, daafac maahan kuwaas. Lavia lagu dhahaa, dhexdayaa la imaaday Lavia. Haye, axadkan kale maxaa la dhahaa asigana oo Chelsea afka ku wadi? Moisés Caicedo lagu lahaa. Waa wada xamaaliyaal dakada geey, kubad shuqulkooda maahan. Nin binooni inuu istaaga oo laba binooni baastama kara kooxdaas waxaa jooga Enzo Fernandez. Ma hayste, waa laacib laacib dhaafay Enzo Fernandez oo ma qalme xitaa inuu sii xirnaada fanaanada kooxda kubadda cagta Chelsea.
Inuu sii xirnaado uma qalmo. Enzo Fernandez waa pest kooxdaas, asigana sida hore u shaaciyey kooxdaas waa ka dhaqaaqa u dhah, wuuna ku saxan yahay de. Hadda wuu ku saxan yahay inuu ka tegay Chelsea, inuu ka tegay wuu ka saxan yahay. Chelsea koox la joogi kara maa, dameere dameere waay, dameere dameere besaa joogi kara, laakiin ciyaartoy ma joogi kara. Nin mustaqbal leh oo inuu mustaqbalka kubadda cagta wax ka sameeyey rabo ma joogi kara Chelsea. Cole Palmer iyo ninka la yidhaahdo ninkan Argentines World Cup winner waay, ma joogi kara, World Cup winner waay asigan. Marka Palmer iyo Enzo Fernandez Chelsea way kasii socdaan, waana official, wax lagu laabanayo malaha. Meesha dameeraha isku soo aruurisan, dameere kale u keena, coosna u keena. Marka kubad maahane, coos u keena. Koox disciplina la baraa, taatikaa la baraa, kubad isku dhiibaa la baraa, laakiin bugley dadkii waxay bartaa tackle bis iyo qabasho haraati. Intee lagu dheelaa? Ilaahay baari waa intee lagu ciyaara waxaas? Meesha kubadda cagtaa lagu dhahay, ma ahan rugby, ma ahan handball, ma ahan, waa football, waa football. Laakiin Chelsea ma og waxay ciyaaraysa inay football tahay. Wallahi markaad daawanaysid, anoo Chelsea taageerina ka qoomameeya waqtigeyga inaan ku lumiyo daawashada Chelsea, inaan waqtigeyga ku lumiyo daawashada Chelsea, anoo mucaarad ku ah aaba ka qoomameeya inaan daawado. Bal ka waran adoo Chelsea taageeraya oo soo fadhiisatay inaa guulaysatay, meesha soo fadhiisatay, bal maxaa kuu dambeyn doon? Maxaa kuu dambeyn? Maxaase kuga dhacay? Liverpool koox walba waqti xun ay gashaa. Liverpool iyadana waxaa ku dheelay ragga suuqa oo jooga, Sadio Mane direen, ninkii kale oo waday Bayern Munich siiyeen, axadkii laisaga badbaadayay oo tackleka haraati hataa ku dheli, goolish isaga dhelinay, Darwin Núñez ay dareen, mid ay waxba dhaamiin oo qashin ay soo aruursadeen. Gogba lagu lahaa, intee lagu dheelaa? Mohamed Salah, hal Mohamed Salah joogay, asigana sanadkiisa ma ahan sanadkan, sanadkiisa ma ahan, way ka jiifto, ayadii u seexday. Sanadkan ciyaartooydii Premier League u shadnaa dhammaantooda way seexdeen, laakiin inay aqbalaan kooxooyinka ma yeelayaan oo ma aqbalayaan. Salah, Philip Foden, Bukayo Saka, Cole Palmer, xidigihii Premier League u shadnaa way seexdeen. Sanadkan sanadkooda maahan, waqtigooda ugu xumaa ee horyaalka Barclays Premier League ciyaaraan sanadkan waa saddexda xidig oo ugu fiican ay ahayd ee garbahaas ka hamaasheen: Cole Palmer, ninka la yidhahdo Bukayo Saka, Philip Foden, waxaa kaloo ku dartaa Mohamed Salah. Waqti xunay ku jiraan, ciriiri caadi ay ku jiraan, xabsi ay ku jiraan. Hadda kooxooyinkii kale waxay keensadeen rag ay ugu tambabaxaan ama ay ugu maarmaan xitaa hadday xun yihiin. Arsenal Noni Madueke keentay, waa classic nin oo garabkiisa soo jibin kara waa, oo penalty kuu keeni kara waa, antuu kuu dhalin kara waa. Man City Rayan Cherki keensatay oo way iska fadhiisatay. Ninkaas inuu wax soo wadin way aragtay, way ka tashatay. Laakiin Liverpool iyo Chelsea ma qaadan. Go'aan risk inaa qaadatid la rabaa. Xidigahan inay meel ku geynayna markaa aragtid, bedelkoodaa lala imaadaa. Sababaha Liverpool iyo Chelsea sanadkan dhulka ugu jiraan waxay tahay hogaamiyihii ama raggii kooxda ugu fiicnaa, ugu firfircoonaa aa sanadkan ka jiifta. Haddana bedelkooda ma keenine, dameere iyo qashin ay keeneen, kuwa dameeraha saas u raaca ay soo aruuriyeen. Marka that's why labadan koox ay u tartami laayeen. Manchester United iyadaaba meel cusub oona waa bugle aadaya. Manchester United iyadaba horyaala kaa raba maku dhehaysa laba kulan way fiican tahay, kulan geleb geleb, hataa shan kulan ay badin la'dahay Manchester United xilli ciyaareedkan sida u bilowday up to now. Shan kulan isku xigta Manchester United ma badan. Bar ceebtan fiiri ah, haddana idinkii oo fiicanaa, koox saas ahayd, top four idinku cariirisay oo idinkala baxday, oo hadda toddoba iyo lix a ku dagaalamaysa. Bal fiiri waxaas. Aston Villa iyo Newcastle United aa maanta idinka darajo fiican. Liverpool iyo Chelsea, Aston Villa iyo Newcastle United aa idinka darajo fiican waqtigan la joogo. Maxaa ay dhihi kartaan? Maxaa ay dhihi kartiin? War meeshan koox ma ku haysin, tan koox ma ahan, ka barakac. Weligeeda lift la qaadan jiray, weligeeda lift la qaadan jiray. Taas waxaa kasii daran, waxaa arkay nin Chelsea taageera ama Liverpool taageera oo ciyaarta ka hor boota lasoo meesha lasoo istaaga, afaraa ku badinaynaa. Igaarkan hadda fiiri, Chelsea uu taageera, wuxuu leeyahay kulankan kulankii ani saddex iyo afarta ku badin lahaa, ugu yaraan afar gool aan ku badina ani kulankan. Adoo Chelsea taageerta waxaa tahay, ogow Muuse, orodka jooji. Anaga xilligaas markaa ku jirnay taageerayaasha Arsenal haddaana wixii noo soo baxa iska qaadan jirnay, waa fadhiisan jirnay, wixii noo soo bax aa qaadan jirnay, laakiin dhacdeesaa wadin. Aad baad u mahadsantihiin muuqaalkan.